Duhur wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada warka duhurkuwooda ugu waaweyn.
Guddiga doorashada Maraykanka oo weli aan ku dhawaaqin natiijada guud ee codaynta doorashada dalkaasi iyo Trump oo guulka sheegtay.
Madaxweynaha Soomaaliya oo ku biiray hogaamiyaasha caalamka ee durbo u hambaliyeeyey Donald Trump.
Qaar ka mid ah waddamada caalamka oo bilaabay hambalyo in ay u diraan Trump.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in tallaabo adag ay ka qaadi doonto ganacsatada sida sharci darrada ah canshuurta iibka uga qaada shacabka.
Howlgal qorshaysan oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Mudug.
Dowladda Soomaaliya oo dib u soo celinaysa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida sharci darrada ku jooga waddanka Jarmalka.
Iyo dibadbaxyo xooggan oo ka socda dalka Serbiya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale, waa 6da bisha 11aad 2024. Warka KNN waxaa wadajir idinku akhri doona Cabdulaahi Maxamed Cali iyo anigoo ah Nuure Maxamed Cali.
Haddii aanu ku bilownane, doorashada Mareykanka ayaa waxay u muuqanaysaa mid mareysa heer gabagaba ah, gaar ahaana dhanka tirinta codadka, iyadoona durbe madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, uu guul ka sheegtay doorashadaasi. Waxaana jirta in Donald Trump uu sheegay inuu ku guuleystay doorashadii ka dhacday waddankaasi Mareykanka, iyadoona dhanka kale ay durba hambalyo ay u direen qaar ka mid tirsan hogaamiyaasha caalamka. Waxaa ku jira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira doorashada Mareykanka iyo halka la kala maraya waxaa soo koobaya waryaheena Cabdicasiis Saciid Beereed.
Dalka Maraykanka waxaa ka dhacday doorasho si weyn isha loogu wadahayay. Inkastoo weli aanay soo idlaan natiijada doorashadana aan si rasmiya loogu dhawaaqin, haddana waxaa la saadaalinayaa in Donald J Trump, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, inuu mar kale kusoo noqon doono xafiiska looga arrimiyo Maraykanka ee Aqalka Cad, kadib markii uu helay codadka aqlabiyadda marka loo eego tirada codadka ah ee uu ka helay doorashadii ka dhacday dalka Maraykanka. Xisbiga Jamhuuriga ee uu hogaamiyo Donald J Trump ayaa xaqiijiyey inay heleen 51% iyo wax ka badan, taasi oo muujinaysa in xisbiga Jamhuurigu ay mar kale kusoo noqdeen xafiiska looga arrimiyo dalka Maraykanka ee Aqalka Cad. 270 inuu gaaro ayaa laga rabaa qofka doonaya inuu madaxweyne ka noqdo dalka Maraykanka. Trumpna waxa uu marayaa haatan 266 kursi. Sidoo kale codadka uu ka helay shacabka dalka Maraykanka ayaa maraya ku dhowaad 70 milyan oo ruux, taasi oo muujinaysa in Trump uu helay codad badan. Haweeneyda la tartamaysa Trump ee Kamala Harris ayaa iyana maraysa 64,334,076 cod, walow weli tirinta codadka ay socdaan. Waxaa sidoo kale boqoleyda marka loo eega ay maraysaa 47.3%. Donald J Trump, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, mar kalena loo saadaalinayo inuu hogaamin doono dalka Maraykanka, ayaa ku dhawaaqay inuu ku guulaystay doorashada ka dhacday waddankaasi, kadib markii uu taageerayaashiisa kula hadlay gobolka Florida ee dalka Maraykanka, halkaasi uu kusoo bandhigay bandhig weyn. Sidoo kalena taageerayaashiisa uu kala hadlay arrimo ku aadan guusha uu sheegay inuu gaaray iyo sidoo kale inuu u mahad celiyey dadka Maraykanka uu sheegay inay doorteen. Sababaha loo saadaalinayo Trump inuu guulaysanayo waxaa ka mid ah in Donald Trump uu helay inta badan gobollada go'aamiye natiijada doorashada dalka Maraykanka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Pennsylvania, Waqooyiga Carolina iyo Georgia iyo kuwo kale. Waana sababta keentay in Trump durbaba loo saadaalinayo inuu mar kale kusoo noqday Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Donald Trump oo taageerayaashiisa kula hadlayay gobolka Florida waxa uu yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa dadka Maraykanka oo mar kale igu aaminay codkooda, isiiyey mandate cusub iyo waqti aan ku xukumo dalka Maraykanka. Waxaa ka shaqayn doonaa mar kale inaan ka dhigo Maraykanka mid wanaagsan." Iyo hadallo kale oo ka mid ahaa waxyaabihii uu kusoo ololeeyey ayuu kala hadlay taageerayaashiisa Donald J Trump, madaxweynaha la saadaalinaya inuu dalka Maraykanka hogaamin doono. Inkastoo weli aan si rasmiya loogu dhawaaqin natiijada doorashada, haddana waxaa la aaminsan yahay Trump inuu guulaystay. Sababtuna waa in inta badan gobollada go'aamiye natiijada doorashooyinka dalka Maraykanka in xisbiga Jamhuurigu ay heleen. Sidoo kale xisbiga Jamhuurigu waxay ku guulaysteen aqlabiyadda golaha sanadka aqalka sare ee dalka Maraykanka. Durbaba waxaa isoo taraya madaxda caalamka ee hambalyeynaya guusha Donald J Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka. Inkastoo aan weli si rasmiya loogu dhawaaqin natiijada doorashada, haddana waxaa la saadaalinayaa In Trump uu ku guulaystay doorashada dalka Maraykanka marka loo eego halka la kala maraya haatan codadka dadweynaha iyo codadka loo yaqaano electoral vote-ka. Madaxda waddamada caalamka ayaa durbaba hambaliyey guusha Trump. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni waxay sheegtay inay u hambalyeynayso hogaamiyaha la doortay ee Trump. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, hogaamiyaha gaashaanbuurta NATO Mark Rutte, madaxda waddamada Australia iyo dalal kale oo caalamka ah ayaa durbaba hambaliyey guusha Trump. Guddiga doorashada dalka Maraykanka ayaa laga sugi doonaa inay si rasmiya ugu dhawaaqaan natiijada doorashada kadib markii la dhammeeyo tirinta codadka oo haatan socota. Sida muuqatana waxay u eg tahay Trump inuu mar kale ku soo noqday Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Trump waxaa lagu tilmaamaa inta badan nin aan jeclayn dadka soo galootiga ah, isagoo inta badan khudbadihii uu kusoo ololeeyay ay ku jirtay inuu dalkaasi ka saari doono dadka soo galootiga ah iyo dadka sharci darrada kusoo galay iyo kuwa haatan doonaya inay soo galaan, iyadoo la ogaa horay inuu wadamo badan oo Soomaaliya ay ku jirto dadka ka yimaada inuu ka mamnuucay dalka Maraykanka inay galaan. Guddiga doorashadu markii ay si rasmi ugu dhawaaqaan inuu Trump ku guulaystay doorashada dalka Maraykanka, waxa uu Trump xilka la wareegi doonaa horraanta sanadka soo aadan 2025, sida uu qabo dastuurka dalka Maraykanka, markaasi oo si rasmiya uu xafiiska u bannayn doono Joe Biden, hogaamiyaha haatan xafiiska jooga ee dalka Maraykanka, iyadoo si rasmiya xilka loogu wareejin doono hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga Donald Trump, oo mar kale fursad u helay inuu noqdo madaxweynaha 47aad ee dalka Maraykanka.
Cabdicasiis Beered oo mahadsan yahay. Intaan ka bixin wararkaas la xiriira doorashada Maraykankana, maadaama uu Donald Trump sheegtay inuu ku guuleystay doorashadii ka dhacday waddankaasi Maraykanka, waxaa jira madax kala duwan oo caalamka oo dhambaal hambalyo ah hawada u marsiinaya. Mas-uuliyiinta u hambaliyey waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha UK iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaas oo in muddo aba sugayay guusha Donald Trump, maadaama uu ballanqaaday inuu siin doono taageero buuxda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta u hambaliyey, iyadoona qoraal uu ku daabacay barta X oo horey lagu aqoon jiray Twitter ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: "Waxaan kugu hambalyeynayaa, mudane Donald Trump, guushaada taariikhiga ah ee doorashada Maraykanka. Waxaan rajeynayaa inaan sii wadi doono iskaashiga xooggan ee labadeena wadan si loo horumariyo nabadda, amniga iyo horumarka," ayuu qoraalkaas ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay tallaabo ka qaadi doonto ganacsatada sida sharci darrada ah canshuurta iibka uga qaada shacabka canshuur bixiyaasha ah, sida uu ku waramayo Cabdisalaan Xaaji Axmed.
Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Biixi Iimaan oo ka hadlayay canshuurta ay dowladdu dhowaan kusoo rogtay akoonnada lacagaha la isugu diro iyo ganacsiga dadweynaha ayaa sheegay in ganacsatadu ay sidii la rabay amarka dowladda u dhaqangelinin. Wasiir Biixi ayaa sheegay in shacabku diyaar u yihiin bixinta canshuurta, balse ganacsatadu ay lacagta u leexiyaan nambarada caadiga ah si ay uga dhuuntaan sistamka lagula socdo dhaqdhaqaaqa ganacsiga. Waxa uu sidoo kale ku goodiyey in ay dowladdu tallaabo ka qaadi doonto ganacsatada lacagaha ku kala wareejiya lambarada caadiga ah si ay uga dhuuntaan canshuuraha ay dowladdu soo rogtay.
Waxaa ogeedeen waa dhaweytoole waxaynu soo rognay cashuurta gadista oo dalka ka dhaqan gashay. Runtiina dadka Soomaaliyeed ay si fiican u aqbaleen una bixinayeen hadda muddadii 2da bilood ahayd ee lasoo dhaafay. Hase yeeshee waxaa jira caqabado ku gadaaman cashuurta gadista oo aan rabo dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba inaan la wadaago maanta. Cashuurtaas oo ahayd cashuur la danabeeyey oo si danabaysan la rabo inay u go'do, dadka Soomaaliyeed diyaar bay u yihiin inay bixiyaan. Hase yeeshee caqabadahan aragnay waxaa ka mid ah in businessyadu ama ganacsiyadu ay dadka u sheegayaan inaanay isticmaalin qoondooyinkii rasmiga ahaa ee loogu talagalay inay cashuurta gooyaan, oo isku dayayaan inay u leexiyaan inay isticmaalaan nambarka caadiga ah oo aan sharciyan loogu talagelin inuu ganacsi ka dhaco. Sababta aan nambarka caadiga ah lacag u saari weyne waxa weeye in nambarkaasi uu yahay nambar shakhsiya oo aan loogu talagelin business. Qoondada loogu talagalay businesska, ama merchanada ha noqoto ama walladyada bangiyada ha noqoto, keliya ayuunbaa sharcigu u ogol yahay in wax lagu kala gato. Qof kasta oo kaa ka leexda oo muwaadina ama business kasta oo dadka u jiheeya inay ka leexdaan wuxuu ku jiraa sharci jebin. Sharciguna wuxuu ka leeyahay runtii aragtiyo cadcad oo dembiya ka dhalanayaan. Muddadii hadda 2da bilood iyo barka ahayd ama 3 biloodba ku dhow sharcigan cashuurtaa la hirgelinayay, waxaanu wadnay wacyigelin. Waxaan u sheegaynay dadka inay u hoggaansamaan bixinta cashuurta gadista iyaga oo sidii loogu jiheeyey u fulinaya. Hase yeeshee waxaa jira caqabado soo noqnoqday oo La rabo in dadka laga leexiyo inay nidaamkaa isticmaalaan. Waxaan uga digaynaa marka ganacsado kasta ama qof kasta oo muwaadina oo ka leexda in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waqtigii hadda la rabay inay dadku ku bartaan waa la soo gaaray, wixii intaa ka dambeeya waa badheedh sharci jabina. Dowladduna tallaabo sharciya ayay ka qaadi doontaa dhowaan.
Dhowaan ayay ahayd markii ay dowladdu soo rogtay nidaam cusub oo canshuuraha lagu qaadayo, kaasoo sababay in isbeddel laga dareemo qiimaha maciishada ee magaalada Muqdisho.
Howlgal ay ciidamada dowladda ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Mudug ayaa waxaa lasoo warinayaa in lagu dilay saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkani uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamul goboleedka Galmudug ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgalla ka dhan ah ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaana hoostaga ah gobolka Mudug. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalkan si gaara kaga fuliyey deegaanada Xaarxaarka iyo Ilbir, kuwaas oo dhanka bari kaga beegan magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Howlgalkan ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka sameeyeen deegaanadaasi ayaa waxaa barbar socday duqeymo dhinaca cirka ah, kuwaas oo lala beegsaday goobo ay isku urursanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in duqeymo dhinaca cirka ah lagu dilay maleeshiyaad fara badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo markaas isku urursanayay meel u dhow deegaanada Ilbir iyo Xaarxaarka oo hoostaga magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Howlgalladan kala duwan oo ka socda gobolka Mudug ayaa imanaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa daraawiishta maamul goboleedka Galmudug ay ka wadeen deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Mudug. Sidoo kale wararku waxay intaas ku darayaan in ururka Al-Shabaab laga saaray tuulooyin fara badan oo markaasi hoostaga gobolka Mudug, waxaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalkan ka dhanka ururka Al-Shabaab ilaa ma ay ka saarayaan deegaano fara badan oo ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug. Si kastaba ahaatee, dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ayaa iminka wuxuu si xawliya kaga socdaa koonfurta gobolka Mudug, iyagoona ururka Al-Shabaab laga saaray tuulooyin fara badan oo muddo badan ay haysteen.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dib u soo celinayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida sharci darrada ah ku jooga kuna galay dalka Jarmalka. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo koobaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga magaalada Berlin ee wadanka Jarmalka ayaa kulmo kala duwan halkaas ula qaatay madaxda wadanka Jarmalka, waxayna dhinacyada ay ka wada hadleen iskaashiga labada dowladooda. Kulanka ayaa qayb ka ahaa booqasho rasmi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jooga Jarmalka uu kula kulmay hogaamiyaha wadankaasi. Labada hogaamiye ayaana kulankooda diiradda ku saaray islamarkaana ku lafaguray danaha labada dal iyo joogteynta iskaashiga dhinacyada cimilada, horumarinta dhaqaalaha, taageerada dowladda Soomaaliya ee la wareegidda mas-uuliyadda amniga kadib dhammaadka howlgalka ATMIS, tababarista iyo tayeenta ciidamada dowladda Soomaaliya si ay ugu filnaadaan xaqiijinta nabadgelyada dalka iyo arrimo kale oo ahamiyad weyn u leh geedi socodka dowladeedka Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Inta uu kulanka socday waxa uu hogaamiyaha Jarmalka uu soo hadal qaaday arrimaha ku saabsan qaxootiga iyo magangelya doonka uu dalkiisa ka mid yahay dadka kasoo haajira duruufaha colaadeed iyo kuwa nololeed ee ka jira meelo badan oo kamid ah dunida. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya kumanaan gaaraysa ay qayb ka yihiin dadka magangelyada ka helay gudaha wadanka Jarmalka, kuwaas oo hadda kaalin wanaagsan ku leh horumarka iyo wada noolaanshaha guud ee bulshaweynta wadankaasi Jarmalka. Hase yeeshee hogaamiyaha wadanka Jarmalka ayaa xusay inay jiraan tiro aada u yar oo muhaajiriin Soomaaliyeed ah oo si sharci darro ah ku jooga gudaha wadankaasi kadib markii ay dembiye ay galeen, sidaasina ay ku lumiyeen xuquuqdii magangelyo ay lahaayeenna. Dhankiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaamiyaha wadanka Jarmalka wuxuu la wadaagay sida ay dowladdiisa u daneyneyso in dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ay helaan xuquuqda caalamiga ah ay ku leeyihiin shuruucda magangelyo doonka ah, isagoo uu caddeeyay inaysan jirin baahi loo qabo dib u soo celin khasab ah, balse qofkii si sharci ah u lumiya xuquuqda magangelyo ee iskiis u doonaya inuu dib ugu soo guryo noqdo ay markastaba u furan tahay inuu dalkiisa dadkiisaba kusoo laabto, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, warbaahinta gudaha wadanka Jarmalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay aada u qoreen warar la xiriira in madaxweynaha Soomaaliya waraysi uu bixiyo ku sheegay in markaas dib loogu soo celin doono muhaajiriinta Soomaalida ee ku nool gudaha wadankaasi Jarmalka ee aan haysanin sharciga magangelidoonka ah. Wargeyska Bild ee kasoo baxa gudaha wadanka Jarmalka ayaa qoray in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waraysi uu bixiyo ku sheegay in ay ka go-an tahay soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha wadankaasi Jarmalka, kuwaas oo aan haysan sharciga magangelidoonka ay ku joogi lahayn gudaha wadanka Jarmalka. Si weyn ayaana baraha bulshada loogu hadalhayay arrintaas ku saabsan soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha wadanka Jarmalka ee aan haysan sharciga.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa Idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eegno, waxaa sii xoogeysanaya dibadbax ka soconaya gudaha waddankaasi Serbiya, iyadoona kumanaan ruux ay iskugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Novi Sad la yiraahdo, taas oo ay dibadbaxyada ugu xoogani ay ka soconayaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa halkaasi waxaa la sheegay in lagu dilay ilaa iyo 14 ruux, waxaana dad ka careysan ay dibadbaxyadaasi iyagoo dhigaya ay iskugu soo baxeen wadooyinka magaaladaasi. Booliska ayaa waxay adeegsanayaan gaaska ama sunta dadka ka ilmeysiisa iyo sidoo kale waxyaabo kale oo u adeegsanayaan sidii ay u kala ceeri lahaayeen dibadbaxyada halkaasi ka soconaya, iyadoona la sheegayo in dibadbaxyadu ay sii xoogeysanayaan, waxaana marba mar ka dambeysa sii kordhaya dadka ka qayb qaadanaya dibadbaxyadaasi. Madaxweynaha wadankaasi, ninka lagu magacaabo Aleksandar Vučić, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in boolisku ay deganaan ay muujiyaan, sidoo kalena dadka ayuu ugu baaqay in ay joojiyaan dibadbaxyada rabshadaha wato, kuwaas oo sheegay in dalku u horseedayo qalqal dhanka amniga iyo dhaqaalaha oo burbur ku yimaada, sida uu yiri madaxweynaha dalkaasi.
Guud ahaana warkii Raadiyo Kulmiye waa annaga intaa. Cidduu sheega waxay dib uga heli karaan baraheena internetka.